أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74aad ee Suuratu Nisaa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 87 isla suuradda. Falyuqaatil fii sabiili illaahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira. Falyuqaatil, ha dagaalameen, fii sabiili illaahi, jidka Allah ha ku dagaalameen, aladiina qolada yashruuna iska iibinayey, alxayaata addunyaa, adduunyo nolosheeda iska iibinayey, bilaakhirati, aakhira isaga iibinayey. Waman yuqaatil, qofka dagaalamo, fii sabiilillaahi, jidka Alla ku dagaalamo, oo fa yuqtal, la dilo, ow yaglib, ama adkaado, fa sawfa nu'tiihi, kaa waxaan siinaynaa, ajran, abaal, cadiiman ee weyn. Wamaa shaygeebaa lakum idiin sugnaaday, laa tuqaatiluuna, xalaydan dagaalamaynin, fii sabiilillaahi, jidka Alle, waalmustadcafiina, wa fii fikaaki almustadcafiina, kuwa la liiday fakintooda aydan u dagaalamaynin, min alrijaali, rag xaal ay yihiin, iyo walnisaa'i, dumar, iyo walwildaani, carruur, aladiina qoladii yaquuluuna dhahayay: rabbanaa, rabbigeennow, akhrijnaa, naga saar, min haadihi alqaryati, magaaladan, addaalimi, dulmiga uu sameeyey, ahluhaa, dadkeeda, wajcal lanaa, rabbi ou noo yeel, min ladunka, agtaada, weliyan, wax noo taliyo, wajcal lanaa, noo yeel, min ladunka, agtaada waxaad nooga yeeshaa, nasiiran, wax noo hiiliyo. Aladiina qoladii weeye aamanuu, aladiina qoladii aamanuu, mu'miniinta ahaa, yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiilillaahi, jidka Allay ku dagaalamayaan. Waaladiina qolada kafaruu, gaaloobay, yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili taaguuti, taaguud waddadii ayay ku dagaalamayaan. Faqaatiluu, la dagaalama, awliyaa'a ashaytaani, shaytaan saaxiibadii la dagaalama. Inna kayda shaytaani, shaydaan dhagartii, kaana, wuxuu ahaaday, daciifan, mid liitoo tabar daran. Waxaan ku soo jirnay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu in badan taxriidinayey jihaadka iyo dagaalka iyo qolada cadowga diinta ku ah in lala dagaalamo. Arrintii buu Rabbi sii wadaa, wuxuuna leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala qolada mu'miniinta ah ee ku talagalsan naftooda inay iibiyaan, aakhirana ku iibsadaan, qoladaasi ee aakhiray soo gashanayaan, adduunyo iyo nolosheeda iyay iska iibinayaan. Qoladaasi ha dagaalameen, jidka Allana ha ku dagaalameen. Arrinkaa markuu sidaa Rabbi u amray ayaa Rabbi haddana jaanib kale ayuu ka taxriidiyey oo wuxuu u caddeeyey dadka qoladan la dagaalama la leeyahay dhibaato gaar ahaaneed inay mu'miniinta ku hayaan, diinta ay la dagaalamayaan, qolo mu'miniin oo ducafo ah ayay dhibayaan oy liidayaan oy rafaadinayaan. Ducafadaasi rag waaweyn iyo dumar iyo carruur iyo cid walba leh, isla markaana ayagu aan isdifaaci karin. Qoladaasi inaad soo fakisaan ood sidaa u dagaalantaan maxaa diidaya? Maxaa idinka hor jooga? Ma fulaynima? Ma adduunye jeceelba? Labadaas midun haddii ay tahay, adduunye jeceel haddii uu yahay, hee adduunyada iskuma waari doontaa, way soo socotaa. Fulaynimo haddii ay tahayna, dagaallo gale loo dhiman maayee wakhtigaadoo gaari keliya loo dhintaa. Labadaa arrimoodna Rabbi wuu soo wadaa subxaanahu wa tacaala, arrimahaasuu taxriirinaya. Falyuqaatil fii sabiili illaahi aladiina yashruuna, ficliga sharaa iyo mudaariciisa oo yashri ama yashruuna ah, Qur'aanka horey waa soo sheegnay, afar mawdic ayuu kaga soo arooray. Ficligoo hulaasi ah weeye oo macnaha aan ziyaado lagu darin oon iftacala loo binaynin. Ficliga marka uu hulaasi yahay, sharaa yahay, waxaa raajixa macnihiisa bimacnaa baaca inuu yahay. Mafcuulka uu tooska u qaadanayana waa shayga la iska bixinayo, ba'da shayga uu ku gaarayaana waa kan la soo gashanayo. Yacnii mafcuulkiisa waa shayga mukhrajka ee la iska saaray, shayga la soo gashanayaana ba ayuu ku gaarayaayoo ba ayuu ku tacadini. Sidaa marka la yidhaahdo waxay noqoni aladiina yashruuna alxayaata addunyaa, adduunyaday iska bixiyeen oo iska iibiyeen, bilaakhirati, aakhiray soo gashadeen. Macnahaasaa waadixa. Ee mawaadicda uu Qur'aanka kaga soo arooray sharaadaasina laba mawdic ficil mudaaric ayuu ku soo arooraa, laba mawdicna maadi ayuu ku soo arooraa. Laba mawdic Suuratulbaqara ayaan ku soo marnay, aayaddii watabacuu maa tatlu shayaaiinu dabayaaqadeeda.
Walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Sharow bihi ay soo gashadeen, anfusahum naftooda bixin ay bixiyeen ay ku soo beddesheen oo naftooda iibiyeen, waxay soo gashadeen sixir iyo cadaab ayay soo gashadeen, wax ka xun lama arkaa loo jeeday. Aayadda kalena waxay ahayd aayaddii ahayd wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Min annaasi man yashrii, qof iibinaya, nafsahu naftiisuu iibini, muxuu ku iibini? Aakharu soo gashanaya. Iyo aayaddani waa tii saddexaad. Aayadda afraadna waxaan ugu tegi doonnaa suuratu Yuusuf. Wa sharowhu bihamanin baksin dara. Sharowhu Yuusuf ayay iibiyeen oo iska bixiyeen, bihamanin lacag bayna soo gashadeen oo ay ku beddesheen. Marka sharaada macnaha marka loo macneeyo, falyuqaatil ficliga faacilkiisa alladiinada wey, waa qoladii mu'miniinta ahaydee adduunye iska bixinayey aakharana soo gashanayay, qoladaa ha jihaadeen, sidaa ayaa loo jeeda. Macnahaasana waadixa, macaani kalena waa lagu fasiraa. Falyuqaatil ha dagaalameen, fii sabiilillaahi jidka Allah ha ku dagaalameen, aladiina qoladii yashruuna iska iibinayay alxayaata adunyaa, alxayaata nolosha addunyaa ee liidatay iska iibinayeen, bilaakhirati, biidkhaali alaakhirati ama biakhdi alaakhirati, aakhire qaadashadeeda ayay ku iibinayeen. Waman yuqaatil qofka dagaalamo, fii sabiilillaahi jidka Alla ku dagaalamo, oo fa yuqtal la dilo, ow yaglib ama adkaado, fa sawfa nu'tiihi kaa waxaan siinaynaa ajran abaal cadiiman ee weyn. Haddii la dilana shahaadu helay, haddii uu haalib noqdo u adkaadana haniime iyo wuxuu helayaa iyo ajir. Wamaa shaygee baa lakum idinka idiin sugnaaday laa tuqaatiluuna xaal aydan dagaalamaynin fii sabiilillaahi jidka alle aydan ku dagaalamaynin? Maxaa keenayaa inaydan dagaalamin? Waalmustadcafiina wa fii fakki lmustadcafiina, kuwa la liidayo la daciifsanayo fakintooda aydan ku dagaalamaynin, min alrijaali xaal ay rag yihiin kuwaa la daciifsanaya, iyo wanisaa'i dumar, iyo walwildaani carruur, aladiina qoladaasoo yaquuluuna rabbanaa. Yacnii aayaddu markii ay soo degaysay arrin markaa taagan bay ka hadlaysay, laakiin arrinkaa ma khasisayo aayaddu. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab weeye. Arrinkaasi waxay ahayd qoladii markay soo hijroodeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta badigood ay Madiine yimaadeen, qaar ayaa Maka ku haray oo weliba lagu haystay oo la liidayey, la daciifsanayey. Cabdullaahi binu Cabbaas iyo hooyadiisaa ka mid ahay qoladii meesha lagu haystay. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay qoladaasi maa soo fakisaan. Weliba qoladaa magaalada ay degan yihiin Maka weeye, qolada deganee sidaa u daciifsanaya waa qola daalimiin ah. Magaalada ma aha waxaa daalimiinta ah, addaalimi ahluha, ehelkaa dulmi sameeyey. Nactigu waa nacti sababi ah, ismi Daahir ayuu rafcinaya. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi waalmustadcafiin min alrijaali xaal ay rag yihiin, iyo walnisaa'i dumar, iyo walwildaani carruur, aladiina qoladaasoo yaquuluuna dhahayay rabbanaa rabbigeennow akhrijnaa Rabbiyow naga saar min haadihi tani alqaryati ee magaalada ah addaalimi dulmiga ay sameeyeen ahluhaa dadkeeda, wajcal yeel lanaa annaga min ladunka agtaada mid uu noogu sugan yahay weliyan cid noo taliso madax noo noqota, yacnii rasuulka iyo mu'miniin madaxa noo noqdeen. Wajcal yeel lanaa annaga mid uu noo sugan yahay min ladunka agtaadana noogu sugan yahay nasiiran qolo noo hiiliyo. Aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaa yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili illahi jidka Allay ku dagaalamayaan. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobay yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaquuti, taaquut waddadiisay ku dagaalamayaan, shaytaan iyo ciddii raacday wey. Faqaatiluu la dagaalama owliyaaa ashaytaani, shaytaan owliyadiisii la dagaalama. Inna kayda shaytaani, shaytaan dhagartiisa, kaana wuxuu ahaaday daciifan mid tabardaran, mid liita weeyaano. Xujo iyo adilla haddii la yidhaahda waa ku liitaa, oo xaq haddii uu yimaado shaytaan iyo kaydkiisa waa baaba'ayaa. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Seef iyo jihaad haddii uu noqdaana waa laga qaalib noqonayaa kaydu shaytaan. Alam tara miyaadan ogeen ila aladiina qoladii qiila lahum loo yidhi kufuu reeba aydiyakum gacmihiinna waaqiimu salaata salaada toosiyo wa aatuu zakaata sadaqa bixiya. Falamaa kutiba markii la waajibiyey calayhim dushooda alqitaalu dagaal lagu waajibiyey, idaa fariiqun koox waa aba ayagoo kooxda oo minhum qoladaa ka mid ah yakhshawna annaasa dadka ka cabsanayay ka khashyati illaahi alla sida looga cabsadoo kale, ow ashadda ama kaba daran khashyatan xagga cabsida. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeennow lima maxaad katabta u waajibisay calaynaa dushannada alqitaala dagaal maxaad inoogu waajibisay? Lowlaa akhartanaa maxaad inooga dibdhigi weyday ilaa ajalin wakhti inta laga gaaro wakhtiga oo qariibin dhow. Qul waxaad tidhaahdaa mataacu dunyaa adduunya raaxadeeda qaliilun wax yar weye.
Waalaakhiratu aakhira ayaa khayrun u khayr badan liman ittaqaa, qofka cabsado. Walaa tudlamuuna, la idinka nusqaamin maayo, fatiilan qadra fatiilin, fatiil wax leeg laydinka nusqaamin maayo. Aayaddani sabab gaar ahaaneed ayay ku soo degtay waagii Maka la joogay. Jihaadku ma bannaaneen, dagaal mamnuuc buu ahaa. Mu'miniinta amar waxaa lagu siiyey kufuu aydiyakum, ha dagaalamina. Dhib kastaa lagu samaynayey, waa la rafaadinayey, waa la dhibayey, qaar baa xataa nafta laga qaaday oo la dilay oo si xun loo dilay. Maca daalika Ilaah amar wuxuu ku siiyey wax jihaad la yidhaahdo iyo dagaal inayan samaynin, gacmahooda inay celiyaan. Arrinku markuu sidaa ahaa, qoladii mu'miniinta ahayd qaar ka mid ah waxay lahaayeen: alla jihaad maa naloo fasaxo. Hal mar haddii jihaada naloo fasixi lahaa, qoladaan iyo annaga waddacadaan kala qaadi lahayn, waa layni lahayn, waa ka adkaani lahayn, ama dee shahaadaan heli lahayn. Arrinkaa ayay tamanin jireen in badan, Ilaahna ay ka baryi jireen. Waa la soo hijrooday, Madiina la yimid. Madiine haddii la yimid, imaatinkii Madiine la yimid bay jihaada la waajibiyey. Haddii jihaad la waajibiyey, dadkii dee isku mid maaha. Qaaraa markiiba baqay, ilaa jihaadku xoolaa ku baaba'ayaa, naf baa ku dhimanay, safar iyo dhibaato, ehelkii baa laga deg waka. Isla markaana dee jihaadka wuxuu wataa waajib weeyaanoo tahdiid iyo goodi baa la socda. Markaa ajir iyo wanaag iyo shahaado iyo janno iyo laisu ballanqaadayo, bilcagsi jihaadka ciddii aan samaynin dee waxaa loo ballanqaadayaa cadaab. Qoladaasi inay dembaabeen, dembi weliba kabiira ah oo muubiqaatu dunuub ayuu ka mid yahay atawalli yowma zaxfi. Arrimahaasi markii la waajibiyey ayay qaar baqeen. Markaasay yidhaahdeen: Rabbiyow, hadda ina lagu waajibiyo ma ahayn, gaaladii waa fara badan tahay weli, annagu waa yarnahay, waxaa fiicnaan lahayd waxoogaa jihaadka inna laga dibdhigo. Qoladaasuu Rabbi canaananaya, laba arrimoodna wuu u sheegayaa. Arrin waxa weeye, jihaadka ajir badan ayaad ku helaysaan, jihaadka ajir badan ayaad ku helaysaan, taa waa mid. Tan labaad, dhimashada waa shay maqduura. Jihaad haddii aad ka carartaan, dee dhimasho ka badbaadi maysaan, laasim dhimasho way imaani. Marka dhimashadii oodan ka badbaadaynin ee waxaa looga cararaya jihaad dhimashadaa un ay tahay, ajir badanna aad ku heli, inaad jihaaddaa kuu roon. Alam tara, miyaadan eegaynin, ila aladiina qoladii ee qiila lahum loo yidhi kufuu reeba aydiyakum, gacmihiinna celiya, Makaa la joogaa, wa aqiimu salaata, salaada toosiya, wa aatu zakaata, zakada bixiya, sadaqada bixiya. Zakada sadaqaa loo jeedaa ee zakadii caadiga ahayd ee ansibada lahayd ee la yaqaani ma aha, sababtoo ah zaka waxaa la waajibiyey waagii Madiine la yimidee, Maka inta la joogay zaka waajib ma ayaan ahayn. Zake iyo soom midna waajib ma ahayn, zake iyo soom iyo xaj midna waajib ma ahayn. Falamaa kutiba, markii la waajibiyey, calayhim dushooda alqitaalu, jihaad lagu waajibiyey, idaa fariiqun, koox waaba ayagoo kooxda oo minhum qoladii tamaninayey ka mid ah, yakhshawna ka baqaya, annaasa dadka ayay ka baqayaan, ka khashyatillaahi, alla sida looga baqo oo kale. Ka khashyatillaahi masdaru mudaafun limafcuulihi wey. Ka khashyatillaahi, alla sida looga cabsadoo kale ay dadka uga cabsanayaan. Ow ashadda, ama kaba daran, khashyatan, xagga cabsida, Ilaah sida looga cabsado si ka daran ay uga baqayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: Rabbanaa, rabbigeennow, lima maxaad katabta noogu waajibisay calaynaa korkanaga alqitaala, jihaad maxaad noogu waajibisay? Lowlaa akhartanaa, taxdiidiyaa la yidhaahdaa, ee Rabbiyow maxaad nooga dibdhigi weyday, inaad naga dibdhigtaa fiicnayd bay u jeedaan, ama carad oo hadalka si tartiiba ay u weydiinayaan. Lowlaa akhartanaa, maxaad nooga dibdhigi weyday, ilaa ajalin, wakhti inta laga gaaro, wakhtiga oo qariibin dhow, yacnii inta aan ka badanayno, xoog ka yeelanayno. Qul waxaad tidhaahdaa: mataacu dunyaa, adduunya raaxadeeda, qaliilun, wax yar weeye, waalaakhiratu aakhira khayrun, khayr badan, liman axad ayay u khayr badan tahay ittaqaa, allihiisa ka cabsado. Walaa tudlamuuna, la idin dulmin maayo, la idinka nusqaamin maayo, shay-an waxba, fatiilan, qadra fatiilin, yacnii timirta jeexeeda inta yaree ku jirtoo kale laydinka nusqaamin maayo. Aynamaa meel alla takuunuu aad ku sugnaataan, yudrikkum, waxaa idin haleelayaa, almowtu, dhimasho, walow kuntum aadba ahaataan, fii buruujin, guryo kuwa ku sugan, mushayadatin, la dheereeyey. Wain tusibhum, haddii ay ku dhacdo, xasanatun, wanaag, yaquuluu, waxay dhahayaan: haadihi tani min cindi illaahi, Ilaah agtii ayay ka ahaatay. Wain tusibhum, haddii ay asiibto, sayi'atun, xumaan, yaquuluu, waxay leeyihiin: haadihi tani min cindika, agtaaday ka ahaatay. Qul waxaad tidhaahdaa: kullun, dhammaan, min cindillaahi, Ilaah agtii ayay ka ahaatay. Famaa lihaa'ulaa'i, Qoladan waxaa u sugan alqowmi ee qolada aan laa yakaaduuna xaal ayan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan xadiidan wax loo sheegay. Maa wax alla wixii asaabaka kugu dhaco min xasanatin wanaag xaal uu yahay, fa min Allaahi alla xaggii ayuu ka ahaaday. Wamaa wixii asaabaka kugu dhaco min sayi'atin xumaan xaal uu yahay, fa min nafsika naftaada darteeda ayuu kuugu yimi. Wa arsalnaaka waan ku dirnay linnaasi dadka ayaan kuu dirnay rasuulan xaal aad rasuul tahay. Wa kafaa waa ku filan yahay billaahi Allah ku filan shahiidan ka markhaati ahaanshana Allah ugu filan. Jihaadka waxaa looga cararaya dhimasho soo maaha, dhimashadu waa maqduur. Wax makhluuqa oo naf leh islamarkaana dhimasho ka badbaadaya ma jiro. Makhluuqa meesha uu ku nool yahay dhulka ha noqdo ama cirka ha noqdo, meel kastood is leedahay waad ku badbaadi, maalinkaada markii la gaaro khalaas waad dhimani. Walow kuntum fii buruuji mushayada. Buruuj jamcu burjin, burjigana guryaha dhaadheer ayaa la yidhaahdaa ama qalcadaha iyo xisniga adag ayaa la yidhaahdaa. Guryo dhaadheer ama qalcadaha la adkeeyey isla markaana aad loo dhisay oo aad loo adkeeyey lana dheereeyey, haddaad ku sugantaho weligaa aadan ka soo degin, si jihaad iyo dagaal iyo meel dhibaato ay ka dhici iyo qodax iyo midnaba ayan kuu taabanin, maalinkii geeridaada wakhtigii ay ahaan lahayd la gaaro horaad ka dhimani khalaas. Waayahay, bani aadamka laba qeyb weeye. Qeyb maqaadiirta Rabbi way rumaysan yihiin, khayr iyo shar wax alla wixii ku dhaco Ilaah ayay u nisbaynayaan. Wuxuusan Ilaah qadarin adduunyada inuusan ka dhacayninna waa rumaysan yihiin, arkaanuliimaan buuna ka mid yahay. Qeybna qadarka alle ayay beeninayaanoo qadarka alle in la beeniyaana gaalnimo weeye. Oo wax alla wixii wanaagoo ay helaan waxay leeyihiin wanaaggani annagaa munaasib u ah, annaga sababka annaguu ku yimid, in wanaag aan helno waan ku habboonnahay, waa noo fiican tahay. Yacnii in wanaag nala siiyo Ilaah wuxuu og yahay wanaag in nala siiyo inaan xaq u leennahay, sidaasaan wanaagga ku helna. Dhibaato haddii ay ku dhacdana aday ku nisbaynayaan. Dhibaatoo dhan iyo khayr darri nooga kaa horraysa lama arko. Abaaraa dhacday, cuduraa dhacay, dad baa dhintay, waa la rafaaday. Hee rasuul allow, adiga dhibaatada adaa watay, diintan adigu aad keentay ayaa wadatay, diintan ku dhaqanka lagu dhaqmay dhibaato nooga horraysaba lama arko. Kitaabkan Allah ha lagu dhaqmo iyo sunnada rasuulka ha lagu dhaqmo, taasi dhibaataan ka qaadaynaa, takhalluf baa nugu dhacaya, waa dibdhacaynaa, adduunyada la soconi mayno. Adduunyada inaan la soconnaa waxay ku suuroobi kartaa oo keliya kitaabkii alle iyo sunnada rasuulka inaan halkaa iska dhigno. Noocaasay ku talinayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay nimankani fiqhigaa ka liita, garashadaa ka liidata, wax la fahmo wixii ugu sahlanaa, cid wax sheegtoo wax laga fahmo ciddii ugu munaasibsanayd yay waxba ka fahmi la'yihiin. Ilaah iyo rasuulkiisa ay waxba ka fahmi la'yihiin, sunno iyo qur'aan bay fahmi la'yihiin. Waa yahay sunno iyo qur'aan, Ilaah iyo rasuulkii laba wasfi oo lagu fahmo oo shayga in la fahmo sahlayo ayay si dhammaystiran ugu sifaysan yihiin. Labada arrimood waxaa weeye, kow waa sidqi, waxa ay sheegayaan oo dhan waa wada run, intaa in la dhanoo been ama wax been u eg kuma jirto, waa wada sidqi. Arrin labaad waa wada masaalix, wax dantaada ah keli wey waxa ay ka hadlayaan. Adduunya iyo aakhara wixii dan ku ahaan lahaa, dantaasi wixii dhibaato gaarsiin lahaayoo laga hortagoo la celiyo, arrinkaasi ayay Ilaah iyo rasuulkiisa ka hadlayaan, qur'aan iyo sunno ay ka hadlayaan. Arrinkaa ruuxii fahmi waayey, ruuxa run fahmi waayey muxuu fahmi rabaa? Been buu fahmi rabaa. Maslaxa ruuxii fahmi waayena muxuu fahmi rabaa? Mafsaduu fahmi rabaa. Marka nimanku inay maslaxadii fahmi waayaan, run fahmi waayaan, bini aadam ama makhluuq la abuuroo ka fahan liita lama arko. Sidaana de waa wax la yaqaano oo qolo kastoo rasuul loo soo diro, wax alla wixii xun rasuul inay u nisbeeyaan, wixii wanaagsanna ayaga ay isu nisbeeyaan, wax la yaqaana weeye. Faidaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lanaa haadihi wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah. Nabiyullaahi Muuse iyo mu'miniintii la joogtay iyo Nebi Haaruun ayay wixii dhibaataa u nisbaynayaan oo ay baasaysanayaan, wixii wanaagsanna ayagaa isu nisbaynaya. Qoladii suuratu Yaasiin Ilaah uu kaga sheekeeyey, innaa tadayarnaa bikum lain lam tantahuu lanarjumannakum, annagu baas baabad noo aheedeen bay yidhaahdeen, baas bay u nisbaynayaan. Nebiyullaahi Saalix waxay ku yidhaahdeen, innaa tadayarnaa bika wa biman macak, adiga iyo cidda kula socotaa baas noo aha. Yacnii cid kasta oo mujrimiina dhibaato haddii ay ku dhacdo, dhibaatadaasi diinta inay u nisbeeyaan wax la yaqaano weeye. Markaasuu Rabbi leeyahay, Arrinkaa waxaa keenayaa fahan xumo. Nimanku niman wax fahmaya ayayan ahayni, diin maslaxa iyo wanaag waxaan ahayn ma keento. Aynamaa meel alla meeshaa takuunuu aad ku sugnaataan, yudrikkum waxaa idin haleelayaa almowtu dhimasho, walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin guryo kuwa ku sugan, guryo dhaadheer, mushayadati weliba aad loo dheereeyey, la adkeeyey. Wain tusibhum haddii ay ku dhacdo xasanatun wanaag, yaquuluu waxay dhahayaan haadihi xasanadani min cindi illaahi, ilahay agtiisa ay nooga timid. Ilahay agtii inay nooga timidna waxaa keenay annagaa munaasib u ah, annagaa noo habboon, annagay noo habboon tahay. Ilaah wuxuu yaqaanaa inaan munaasib u nahay, dad wanaagsan aan nahay, xasanada inaan ku fiican nahay, taasuu Rabbi garanayaa, sidaa ayuu noo siiya, taasay u jeedaan. Ee min cindillaahi waa maqduur hadday u jeedaan, dhibaato ma ayna lahaateen. Wain tusibhum haddii ay ku dhacdo sayi'atun xumaanna, yaquuluu waxay dhahayaan haadihi tani min cindika agtaada ay ka ahaatay, adaa sabab noo aha wey. Qul waxaad tidhaahdaa kullun dhammaan min cindillaahi, ilaah agtii ayuu ka ahaaday. Sayi'ada iyo xasanada labadaba qadar Allah iyo qado Rabbi weeyaane, bini aadam shaqa kuma leh. Famaa lihaaulaa'i qoladan maxaa u sugnaaday? Famaa shaygeeba lihaaulaa'i kuban alqowmi ee qolada u sugnaaday, laa yakaaduuna xal ayan sigaynin, yafqahuuna inay fahmaan xadiidan wax loo sheego. Maa waxaa asaabaka kugu dhaco min xasanatin wanaag xaal uu yahay, fa min Allaahi, fa min fadlillaahi wa ixsaanihi, ilaah fadligii iyo ixsaankiisa wey. Wamaa kii asaabaka kugu dhaco min sayi'atin xumaan xaal uu yahay, fa min nafsika, naftaada xaggeeda ayuu ka ahaaday. Yacnii naftaada uu sabab ahay, dembi aad samaysay ayay dhibaatada kugu dhacday. Wa arsalnaaka rasuul alla waan ku dirnay, linnaasi dadka ayaan kuu dirnay, rasuulan xaal aad rasuul tahay. Ee rasuulan waa xaalo mu'akida ah, waxay tawkiidina caamilkeeda. Wa kafaa billaahi Allah ku filan shahiidan ka warqabid iyo markhaatina Allah ugu filan. Man yutic rasuula, rasuul cidda adeecdo, faqad ataaca Allaha, alluu adeecay. Waman tawallaa qofka jeedsadana, famaa arsalnaaka kuma aanan dirin xafiidan xaal aad tahay mid ilaalinaya calayhim dushooda. Aayaddani Ilaah wuxuu ku caddaynayaa rasuul macsuum inuu yahay. Nabiyullaahi Moxamed macsuum weeye. Nabi Moxamed kelina maahae, rusushoo idil macsuum weeye, wa khaasatan fii tabliiqi risaala, risaalada gaarsiinteeda kuma khata'aan, kuma gefaan, macsuum weeye rususha. Waayo Ilaah wuxuu amrayaa rasuul warkiisa in la yeelo mutlaqan, isagoo waxba loo kala qaadin. Hadduu khata' ka suuroobayaana mutlaq la isuma amrayn. Ilaah wuxuu leeyahay ciddii rasuul adeecdaa Ilaah bay adeecday. Waayo rasuul waxa uu amrayo waa wuxuu Ilaah amray keli ah, waxa uu nahyinaya rasuulna waa wuxuu Ilaah kaa nahiyey oo keli ah. Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Mar hadday sidaa tahay, ciddii rasuul adeecday Ilaah bay adeecday. Cidda caasigalowda ka warran? Hee adiga shaqa kuma lihid. Gaarsiida waxyiga ma gaarsiisay, faraha ka qaad, Ilaah u daaweeye. Innamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaab, annagaan la xisaabtamaynaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Man yutic arasuula, rasuul cidda adeecdaa, faqad ataaca Allaha, alluu ateecay. Waman tawallaa qofka jeedsada, famaa arsalnaaka kuma aanan dirin xafiidan xaal aad tahay mid ilaalinaya calayhim calaa acmaalihim, camalladooda inaad soo ilaaliso soo qorto kuma aanan dirin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin taacatun amrunaa, annaga arrinteenna taacatun yeelitaan weeye, ateecid. Fa idaa barazuu marka ay baxaan min cindika agtaada ay ka baxaan, bayata waxay maamuli taa'ifatun koox, kooxda oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, hayra aladii kii midaan ahayn taquulu ay ku hadlaysay. Wallaahu alle yaktubu wuxuu qorayaa maa waxa yubayituuna ay maamulayaan. Faacrid canhum ka jeedso, watawakal cala Allaahi alla tala saaro. Wakafaa billaahi Allah ku filan wakiilan min jihati tala saarashuu ugu filan yahay. Afalaa yatadabbaruuna miyayan u fiirsanaynin alqur'aana qur'aanka? Walow kaana qur'aanka hadduu ahaan lahaa min cindi hayrillaahi alla cidaan ahayn agtii mid ka yimid, lawajaduu waxay ku ogaan lahaayeen fiihi qur'aanka dhexdii inuu ku sugan yahay ikhtilaafan isdabamar kaiiran ee fara badan. Ilaah wuxuu noo caddaynayaa qolada munaafiqiinta ee qaabdhaqankooda rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka ay u yimaadaan, meel diin lagu haya marka ay yimaadaan, waxay leeyihiin amrunaa taaca, annaga taladeenna iyo go'aanka aan haysanna waxa weeye warkaada inaan yeelno, waa ku ateecayna, wax alla waxaadna amarto horeyaan ka samaynay, waxaad naga nahyisood noo diidaana waa ka tegaynaa, khalaas. Waayo mu'miniin baan nahay, mu'miniin muslimiina. Muslimna waxaa lagu yaqaanaa istislaam, inuu isdhiibu hoggaansamo, inqiyaad. Marka arrinteenna waa taaca iyo warkaada inaan yeelno. Agtaada marka ay ka tagaan markiiba waxay maamulayaan wixii ay ballanqaadayeen waxaan ahayn, lugooya, Caasigarow sidii ay dhibaato ku gaarsiin lahaayeen, diinta siday u dabandaabin lahaayeen, arrimahaasay maamulayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, walle Rabbi waa la socdaa, waxa ay samaynayaan Rabbi waa qorayaa, meel buu u yaallaa, wuuna ku abaalin doonaa. Waa yahay ee warkooda iska dhaaf, isaga jeeso, Ilaahaya iyaga isu daa. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, qoladani rasuulka waxa uu sheegayaa waxyi min Allaahi inuu yahay, Alla ilahay tadabbur iyo fiiray yar haddii ay samayn lahaayeen waa garan lahaayeen. Qur'aanka tira intaas la eg 114 suuradood oo ka kooban intaasoo kun oo aayadood, intaasoo malaayiinoo kelima ka kooban, yaa kelime kelime ka hormaa imaani lama arko. Dhammaantii wuu iswada rumaynayaa. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mahaaniya, kitaab mutashaabih oo dhammaantii iswada rumaynayo weeyaano, hal kelimo kelimad kale ka hor imaani lama arko. Aaniyan, waxa uu ka hadlayo dhammaan waa dantaada. Markaad u fiirsato waxa uu ku amrayo dhan masaalixdaada wey, wixii adiga dan ku wey wuxuu ku amrayo. Waxa uu kaa reebayo oo dhanna mafaasid wey, wax adiga dhibaato ku gaarsiinayo weeye wuxuu kaa reebayo. War waxaa samayni, adaa ku dhib mudanaya, aakharada intaan la gaadhina adduunye ku rafaadiyood ku dhib mudani. Waxa uu kaa reebayo, waxa uu ku amrayana aakhare inta aan la gaarin adduunyay ku anficiba. Yacni qur'aanku tadabbur waxa ku sameeyaa wuxuu garanayaa wax makhluuq uu sameeyey, wax bini aadam uu sameeyey inuusan, malaa'ig xataa inayan samaynine, Alla ilahee kalaam Rabbi inuu yahay, munazal min cindi illaahi inuu yahay, dhammaantiisana wada run ah, waxyina ah ayuu garan lahaa. Laakiin hee qur'aan uma fiirsadaan mana tadabburaan. Waxay garan lahaayeen haddii qur'aankani cid kale xaggeeda uu ka imaan lahaa, walow malaa'igna Allah ka dhigo, isdabamar badan iyo iskhilaaf badan iyo wax badan oo aan maslaxo ahayn oo ku jiro iyo wax badan oo mafsado aan ahayn oo laiska nahyiyo iyo arrimahaasa ka buuxi lahaa. Ee qur'aankan maalinkuu soo degay ilaa qiyaami saaca wada masaalix ka hadlayo, mafaasidoo dhanna nahyinayo, Alla ilaahay kalaam Rabbi weeyaane, wax makhluuq uu sameeyey ma aha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin taacatun, waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, amrunaa taladannada, taacatun ateecid weeye warkaada inaan yeelno. Fa idaa barazuu marka ay baxaan, min cindika agtaada ay ka baxaan, bayata, tabyiidka waxaa la yidhaahdaa tala inaad goosataan adig iyo koox, wakhtiga aad goosanaysaanna habeen uu yahay, habeen ayaa tala go'aan gaadheen, beri arrinkaa inaad ku dhaqaaqdaan aanan laga soo noqonin. Tabyiidka kaasaa la yidhaahdaa, waa arrinkiioo habeen maamuleen go'aan qaateen. Bayata waxay maamuli daa'ifatun koox oo minhum munaafiqiinta ka mida hayra aladii kii hayrkii taquulu ay ku hadlaysay. Wallaahu alle yaktubu wuxuu qori maa waxa yubayituuna ay maamulayaan. Ee faacrid canhum ka jeedso, watawakal cala Allaahi alla tala saaro, waxba kuma yeeli karaan. Wa kafaa billaahi allah ku filan wakiila min jihati tala saarasho. Afalaa yatadabbaruuna miyayan u fiirsanaynin alqur'aana qur'aanka? Walow kaana qur'aanku hadduu ahaan lahaa min cindi hayrillaahi ilaah cidaan ahayn agtiisa mid ka yimid hadduu ahaan lahaa, lawajaduu waxay ku ogaan lahaayeen fiihi qur'aanka dhexdii inuu ku sugan yahay ikhtilaafan isdabamar kaiiran ee fara badan, xagga sidqigiisa, xagga axkaamtiisa, akhbaartiisa, ee isdabamar badan ayay ku ogaan lahaayeen. Waidaa jaa'ahum markuu u yimaado amrun arrin, arrinka oo min alamni amni ah, aw ilkhawfi ama cabsi ah, adaacuu way faafinayaan bihi warkii bay faafinayaan. Walow radduu hadday celin lahaayeen hu arrinkaasi ila rasuuli rasuul hadday u celin lahaayeen, iyo wa ilaa ulil amri talada kuwa iskale hadday u celin lahaayeen, minhum mu'miniin xaal ay ka mid yihiin, lacalimahu waxaa ogaani lahaa aladiina qolada yastanbituuna la soo baxaya hu arrinkaasi minhum mu'miniinta xaal ay ka mid yihiin. Walowlaa fadlullaahi ilaah ixsaankii hadduusan jirin calaykum dushiinna ixsaan uu u sameeyey iyo waraxmatuhu naxariistiisa haddayan jirin, latabactum waxaad raaci lahaydeen ashaytaana shaytaan ayaad raaci lahaydeen ilaa qaliilan wax yar mooye. Aayaddanina Ilaah subxaanahu wa tacaala arrin muhima ayuu ka hadlayaa. Arrinkaa waxaa weeye war hadduu soo xaadito, war yimaado, warkaasi war wanaagsan ha noqdo ama war dhibaato ee ha noqdo, warkaasi ruuxa munaasib waxa u ah ruuxa mu'minkaa inuusan durba la boodin, inuu taxaquq sameeyo, warkaa hubsado, meesha uu ka soo fulo iyo runnimadiisa inuu horta marka horeba taxqiijiyo. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Aaniyan, marka uu warkaa hubsado, runnimadiisa uu hubsado, haddana waa inuu hubsadaa warkaasi in la sheego inuu ku habboon yahay iyo inuusan ku habboonayn.
Marka horeba haddaad la booddo, waxaa laga yaabaa been inaad faafiso. Haddii aad hubsato haddana aad faafiso, waxaa laga yaabaa war run ahaa laakiin in la faafiyo aan ku habboonaynoo maslaxada ayaan ahayn in la faafiyo inaad faafiso. Taasi ayaan u dhicin. Marka hore warka hubso, marka xigaana warkaasi in la faafiyo inuu ku habboon yahay ee in kale hubso. Sidee u hubsani wey? Waxaad u hubsanay rasuulka hadduu joogo uga dambe, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam warkii soo dhacay ha la faafiyo hadduu yidhaahdo wakaa, ha la qariyo hadduu yidhaahdana wakaa. Rasuul hadduusan jooginna, booska rasuulka cidda joogto oo warahatul ambiyaa ah waa culammada iyo ulul amarka, mu'miniinta cidda talada u hayso iyo culammada, dadka ahlulxalli waalcaqdi loo yaqaano, qoladaasi warka ha looga dambeeyo. Oo qoladaasi in warka la faafiyo inuu ku habboon yahay haddii ay u arkaan, khalaas, ha la faafiyo. Haddii kalena waa in maaragtay iyaga looga dambeeyaayo taladooda la qaataa iyo awaamirtooda iyo sida ay yidhaahdaan. Kaasuu Rabbi wuxuu caynayaa qolo warka marka uu soo dhacaba markiiba faafinayo. Qolada ama waa munaafiqiin ama waa qolo mu'miniin oo dacaafatuliimaana, iimaankoodaa daciifa, garashadoodaa daciifa, arrinta sida ay ku habboon tahay inay aad u aqoonin. Qoladaasu tarbiya Rabbi siinayaa, rasuulka ha looga dambeeyo. Hadduusan rasuul jooginna, booska rasuulka cidda taagan ha looga dambeeyo warka. Arrinkaasuu Rabbi caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Waidaa jaa'ahum, marka uu u yimaado, amrun, arrin oo min alamni, amni ah, badbaado iyo wanaag iyo khayr, aw ilkhawfi, ama cabsi ah, adaacuu, way faafinayaan, bihi, warkii ayay faafinayaan, ayagoon warkii runnimadiisa aan hubsanin. Haddii runnimadiisa ay hubsadeenna in la faafiyo inuu ku habboon yahay iyo in kale aan kala hubsanin. Walow radduu, hadday celin lahaayeen, hu warkaasi ila rasuuli, rasuulka hadday u celin lahaayeen, iyo wa ilaa ulil amri, talada kuwa u saaxiibka hadday u celin lahaayeen, minhum, mu'miniinta xaal ay ka mid yihiin, la calimahu aladiina yastanbituunahu. Calima oo bimacnaa carafa ah hal mafcuul la siiyo, aladiina yastanbituunahu faacilka laga dhigo. Haddaba yastanbituuna qolada loo wado laba macno ayaa suuroobi karta. In qoladii warka raadinaysa inay faafiyaan doonayey yastanbituunta loo wado, oo la yidhaahdo lacalimahu, warkaa waa ay ogaan lahaayeen, aladiina, qolada, yastanbituunahu, warka raadinayey. Qoladii markii hore warka inay faafiyaan doonayey, warka raadraadinayey, waxay ogaan lahaayeen warkaasi in la faafiyo inuu ku habboon yahay in kale way ogaan lahaayeenoo minhum, ulul amarka iyo rasuulka xaggooday ka ogaan lahaayeen. Sidaa in la yidhaahdo macno waaye. Macnaha waxaa ka waadixsan aladiina yastanbituuna in loo wado dad ulul amarka iyo rasuulka, oo ulul amarka iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay garanayaan warkan in la faafiyo iyo inaan la faafinin midka uu ku habboon yahay garanayaanoo qoladaasi warka in looga dambeeyay ahaan lahayd. Istimbaadkaas luqaha waxaa la yidhaahdaa ceel marka la qodo, laga biyo gaaro, biyaha u hore ee laga soo shubo, biyahaasaa istimbaad la yidhaahdaa asluqaha. Waagii dambena waxaa loo bixiyey istikhraajul axkaami min aladilla, axkaamta oo adilada laga soo saaro yaa istimbaad waagii dambe loo bixiyey. Waa yahay, istimbaadka shay lala soo baxo weeyaano. Aayaddu haddeer waxa ay ka hadlihays arrinkaas la soo sheegay in la faafiyo iyo inaan la faafinin midkee ku habboon yahay. Arrinkaasi ciddii la soo bixi lahayd oo soo bixiddiisa ku habboonayd oo rasuulka iyo ulul amar ah, qolada xaggooday ka ogaan lahaayeen haddii ay u kaadin lahaayeen. Iyo ma ahee qoladan warka raadinayo, warka istimbaadka ku samaynayo, yaa waxay ogaan lahaayeen warkaas in la faafiyo inaan la faafinin inuu ku habboon yahay, midka uu ku habboon yahay, minhum, mu'miniinta ee ulul amarka iyo rasuulka xaggiisa ayna ka ogaan lahay. Labada macnoo saxiix waay. Mar kastana aladiina yastanbiduuna faacila. Waidaa jaahum amru min alamni aw ilkhawfi adaacuu bihi. Walow radduu, hadday celin lahaayeen, hu warkii ila rasuuli, rasuul hadday u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri, ulul amr hadday u celin lahaayeen, minhum, ulul amarka xaal ay mu'miniinta ka mid yihiin, la calima, waxaa ogaani lahaa, hu warkaasi, aladiina, qoladii, yastanbituuna, la soo baxayey, hu warka la soo baxayey ayaa ogaan lahaa, minhum, ulul amr iyo rasuul xaal ay ka mid yihiin. Ama aladiina, qoladii baa ogaan lahaa, yastanbituunahu, warka raadinayey, minhum, ulul amar iyo rasuulka xaggiisay ka ogaan lahaayeen. Oo yastanbituunada, aladiina yastanbituuna haddii loo wado qoladii warka raadinayey, minhum jaaramajuurka wuxuu ku tacalluqi lacalima. Haddii aladiina yastanbituuna ulul amarkiiba loo wado iyo rasuulka, minhum xaalay noqoni. Walowlaa fadlullaahi, ilaah ixsaankii hadduusan jirin, calaykum, dushiinna ixsaan uu u sameeye, iyo waraxmatu, naxariistii, Latabactum shaytaana, shaytaan ayaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Waxaa isweydiina, fadliga Alle hadduusan jirin, cidda shaydaan ka badbaadi lahayd xaggee ka timid? Oo ilaa qaliilan istinaa xaggee ka yimid? Wuxuu ka imaanayaa fadliga in khaas laga dhigo oo caam aan laga dhiginoo walowlaa fadlullaahi istinbaadka lagu khasiso, la yidhaahdo qoladii warka raadinayee warka faafinayey, warfaafintaasi fadliga Rabbi hadduusan imaanin oo nahyigan laga reebay inay warka faafiyaan hadduusan imaanin, dee shaydaanay raaci lahaayeen. Ilaa qaliilan inta mu'miniin ah oo ayagoonba laga nahyinin iska joogi lahaayoo ayagu warka aan faafiyeen ayaa jira. Sidaa in loo khaas looga dhigo, istimbaadkana lagu khasiso, sidaa ayay ku suuroobi kartaa. Ilaa qaliilan, qolo badbaadiyo shaydaanka badbaadi ayaa jiri lahayd fadliga Allah hadduusan jirin. Fadligaana loo jeedo waxyiga Rabbi uu soo dejiyey iyo nahyigan uu ka reebay inay warka faafiyaan, taa in loola jeedo. Faqaatil, dagaalam, fii sabiilillahi, jidka Alla ku dagaalam. Laa tukallafu, la kallifi maayo, ilaa nafsaka, naftaada mooye wax kale lagu kallifi maayo. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniinta boorri. Casa allaahu, Alla wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu celiyo, ba'sa aladiina, qoladii dhibaatadooda, kafaruu, gaaloobay. Wallaahu, Alla ayaa ashaddu daran ba'san, dhibaatada, wa ashaddu, asagaa daran, tankiilan, xagga ciqaabtana asaga ayaa ku daran. Aayaddanna Rabbi wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala ee qofka wuxuu mukallaf ku yahay ficli oo keli ah, weliba ficlu nafsihi ayuu mukallaf ku yahay. Qofka ficli waxaan ahayn mukallaf ku ma jiro. Afcaashuna afar ayay u qaybsantaa: afcaalu ljawaarix iyo afcaalu lisaan iyo turuuk wax la yidhaahdo iyo aqwaal, turuuk iyo aqwaal iyo afcaalu ljawaarix iyo anniyat lmasmuuma, niyadii la casmiyo. Afartaa arrimood ayaa afcaal fuqahada ay u yaqaanaan ama usuuliyiinta ay u yaqaanaan. Haddaba afartaa ficli keliya ruuxa wuxuu ku yahay mukallaf. Khaasatan afartaa ficli ficlu nafsihi ayuuna mukallaf ku yahay, ee shay ficlu hayrihi mukallafku ma aha. Laa tukallafu ilaa nafsak, ilaa ficla nafsika waay, naftaada ficligeeda keliyaad mukallaf ku tahay. Ficlu nafsika waxaa soo gelayaa alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar inaad samayso, waa ficlu nafsik. Amarkaa in la qaato iyo in la diido mukallaf kuma tihid, oo qoladaasi amarka hadday qaadani iyo hadday diidi ayagaa mukallaf ku ah. Laakiin adiga sheegidda aad sheegi waxa waa wanaagsan yahay ha la sameeyo, waxaan wuxuu yahay ha laga tago, dee ficlu nafsika wey, waa qowlkaadii, mukallaf baad ku tahay. Labadaa arrimood ayuu Rabbi caddaynayaa. Faqaatil, dagaalam, fii sabiilillaahi, jidka Alla ku dagaalam adiga, ficlu nafsika weeyaane. Laa tukallafu, lagugu kallifi maayo, ilaa nafsaka, naftaada mooye wax kale lagugu kallifi maayo, ilaa ficla nafsik. Waxarid ilmu'miniina, alamru bilmacruuf wanahyu cani lmunkar waaye. Waxarid, ku boori, almu'miniina, mu'miniinta jihaadka iyo dagaalka ku boori. Casa allaahu, Alla wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu celiyo, ba'sa aladiina, qoladii dhibaatadooda, kafaruu, gaaloobay. Wallaahu, Alle, ashaddu, asaga ayaa daran, ba'san, xagga baaska, wa ashaddu, asagaa daran, tankiilan, xagga ciqaabta iyo celinta asagaa ku daran. Man yashfac, qofka kaalmeeyo, shafaacatan, kaalmo, xasanatan, ee wanaagsan, yakun, wuxuu ahaani, lahu, qofkaa miduu u sugan yahay, nasiibun, qeyb, minhaa, shafaacada xaggeeda oga sugnaani. Waman yashfac, ruuxa kaalmeeya, shafaacatan, kaalmo, sayi'atan, ee xun, yakun, wuxuu ahaani, lahu, ninkaa miduu u sugan yahay, kiflun, nasiib, minhaa, xaggeeda ayuu oga sugnaani. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, muqiitan, mid ilaalinaya, calaa kulli shayin, wax kasta ayuu ilaalinaya. Aayaddana Rabbi wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala qaacida caam ah. Ruuxa cid kale ugu kaalmeeyo shay wanaagsan, kaalmadaa uu geystay wanaagsan ajir buu ku helayaa, wax wanaagsan ba hadduu ku kaalmeeyey. Miihaal, qof dhibaato ay haysay ayaad dhibaatadii ka qaaday. Qof meel u baahnaa ayaa meeshii uu u baahnaa ayaad u raacday ood wax kala qabatay. Qof madluum ahaayee la dulminayay ayaad dulmigii ka celisay oo qofkii daalimka ah ayaad ka celisay. Qof muxtaajoo baahnaa ayaad baahidii ka goysood wax siisay. Walow daabad ruux saarnaayoo neef saarnaa ama gaari saarnaa, alaab dhulka ka taallaba aad u dhiibtide, shafaacay noqoni iyo kaalmo qofka aad u kaalmaysay, ajirkeeda ayaadana leedahay. Xumaan ruuxii ku kaalmeeyana waa sida qof tuug ahaayoo wax xadayaad xadidda u kaalmaysay, alaabta halkaasay taallaa qaadaa tiri, waayahay, waa u tilmaantay. Ama qof qof dili rabay oo xaqla'aanku dili rabaad bay u kaalmaysay. Waa sida Soomaalida ay u badan tahay. Hee, laba qabiilaa dagaalamay, anigu wuxuu leey weligay dagaal ma gelin.
Hubka lagu dagaalamayo, lacagtana lagu soo gadanaya, asagaa laga qaaday dhammaan. Weligayna wax ma dilin buu dadkaa dhammaadoo dhan asagaa dilay. Berina dhiigaa asagaa loo haystaa. Man yashfac shafaacatan sayi'atan buu soo gelaya. Yacni xumaan ruuxii ku kaalmeeya nasiibkeeduu leeyahay, qeybtiisuu ka leeyahay, Ilaahna waa ilaalinaya. Ruuxii wanaagsan wanaaggiisuu Rabbi ku ilaalinaya kuna abaalinaya. Ruuxii xumaan sameeyena xumaantiisuu Rabbi ku ilaalinaya kuna abaalin. Man yashfac, qofka kaalmeeyo, shafaacatan, kaalmo, xasanatan ee wanaagsan, yakun wuxuu ahaani lahu, qofka miduu u sugan yahay, nasiibun, qayb, ajir buu leeyahay iyo qayb, nasiibka oo minhaa min ajlihaa, shafaacadaa uu sameeyey darteeda. Waman yashfac, qofka kaalmeeyo, shafaacatan, kaalmo, sayi'atan ee xun, yakun waxaa u ahaani lahu, qofkaa miduu u sugan yahay, kiflun. Kiflun iyo nasiibun waa isku macna, lafdigun baa la kala bedelay. Kiflun nasiib ayuu leeyahay, minha min ajlihaa, xumaanta uu sameeyey darteeda ayuu ku leeyahay. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, muqiitan, mid ilaalinaya, calaa kulli shayin, wax kasta ayuu ilaalini. Waidaa xuyiitum, marka la idin salaamo, bitaxiyatin, salaam, faxayuu, ku salaama, biaxsana, mid ka wanaag badan, minhaa, salaantiisi, ow rudduuha, ama iida ku celiya. Ina Allaha, Alle, kaana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax kasta, xasiiban, mid ilaalinayo. Allaahu, Alle, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga mooye. Layajmacannakum, Alla waa idin kulminayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa jazaa'i yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaame jazihiisa ayuu idiin kulmini. Laa rayba, wax shaki ah, fiihi, kulmintaa kuma sugna. Waman axadkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi, Alle, xadiidan, min jihati sheekayaa kaga run badan. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala mujtamaca wada dhaqankooda wanaagsan ayuu ku hanuuninayaa. Qofka qofka ka hor yimaada inuu salaamo, weliba salaam wanaagsan ku salaamo ayaa wanaagsan. Qofkii la salaamayna, qofkii salaamay salaantii uu ku salaamay mid ka fiican inuu ku radiyo ama iyidii inuu ku radiyo. Yacnii inuusan ka radininna waa xaaraam, mid iyida ka liidata inuu ku radiyana lama ogola. Waxa uu ku salaamaya Rabbi waa itlaaqay. Hadduu itlaaqay salaanta uu kugu salaamay noocay doonto ha noqoto, hadduu af Soomaali kugu salaamo iyo hadduu Sawaaxili kugu salaamo iyo hadduu Ingilish kugu salaamo iyo hadduu Carabi kugu salaamoba, salaantii uu ku salaamee wanaagsanayd, iyadoo horta salaantaa wanaagsan ku salaam, taas wanaagsan mid ka wanaagsan ku celi ama iyadoo kale ku salaam. Arrinta markay sidaa u itlaaqan tahay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay salaamta ugu wanaagsan inay tahay salaamta Rasuulka iyo Qur'aanka ayna bareen. Qur'aanka wuxuuna baray: waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum. Salaamtaa in la isku salaamo. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam salaamta ayuuna baray. Marka salaamta ugu wanaagsan waa assalaamu calaykum, ruuxa inaad ku salaamto, asna uu kuu celiyo wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ama wacalaykum asalaam waraxmat ullah, ama wacalaykum asalaam, oo intaad adigu ku salaantay in la mid ah. Haddii assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh aad isu raacisayna, intiiba inuu kuu raaciyo. Isla markaana Rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam kelimad kastaba inuu 10 ajir ku leeyahay ruuxa. Wacalaykum assalaam 10 ajir, waraxmatullaahi 10 kale, wabarakaatuhu 10 kale, 30 ajir waaye. 30-kaa ajir aad ka helayso salaamtaasi, Qur'aan haddii loo kaco saddex xaraf aad ku heli, saddex alif laam miim keliya 30-kaa aad ku heli. Marka shay lagu hadlo oo ajir laga helo Qur'aanka ka ajir badan ma jiro. Maca daalika waxaa dhici kartaa fii bacdi alaxyaan Qur'aanka akhrintiisa meelo looga fadli badan yahay, oo meesha inaad Qur'aan akhriso inaad adkaartaa kale akhrisaa ka fadli badan. Yacni shayga waa ajir badan yahay iyo mawdican uu ku fiican yahay labay kala tahay. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin waxaan ku soo marnay tafdiilka Ilaah rususha uu kala fadilay laba qayb buu u qaybsamayay, tafdiil caama iyo tafdiil khaasa. Tafdiilkaas khaaska waxaa ka mid ah rasuul wax la siiyey rususha kale inaan la siinin. Qur'aanka laftii waa sida, caam ahaan asagaa ugu fadli badan wax la aqriyo. Maca dalika fii bacdi almawaadic waxyaabo kalaa ka fadli badnaan karaa. Bal waxaa suurowdaa Qur'aanku manhiba inuu yahay meeshaa in lagu aqriyo. Miaal sujuud iyo rukuuc oo kale Qur'aan in lagu aqriyo manhi wey. Tasbiixdaa ka fadli badan in lagu aqriyo. Qur'aan inaad ku aqrisaana waaba lagaa nahiye, laguma ogola. Taa macnaheedana ma aha Qur'aankii in laga fadli badan yahay. Caam ahaan Qur'aanka u fadli badan, akhrintiisana ugu fadli badan, laakiin shay walba likulli maqaamin lahu maqaal. Meel walba kelimad ku habboon oo munaasib ku ah ayuu leeyahay, sidaa u garo.
Waidaa xuyiitum, markay laydin salaamo, bitaxiyatin salaam, salaamtay doonta ha noqoto, taxiya waa mutlaqee garo, faxayuu ku salaama biaxsana bitaxiyatin mutlaq mehe, waa caam, waayo shardi bay dhahday, iyada shardiye ah. Annakiratu fii siyaaqi sharti tufiidu alcumuum. Waa salaam kasta noocay doontaa ha noqoto, luqa kasta ha laydinku salaamo, marba salaamta haddii ay wanaagsan tahay, faxayuu biaxsana, ismu tafdiilkaasaad ka garanay salaamtu inay wanaagsan tahay, waayo axsan ismu tafdiil wuxuu tusiyaa mushaaraka iyo ziyaado. Salaamta aday aad ku salaami mid ka wanaagsan tiisa ha noqoto. Hee tiisa midda ka wanaagsan macnaheeda waxa weeye tiisuna way wanaagsanayd, tiisaa wanaagsanayd, laakiin taada ha ka sii wanaagsanaato ayuu macnihii noqonaya. Waidaa xuyiitum, marka laydinku salaamo, bitaxiyatin salaamu, faxayuu idinkuna salaama biaxsana mid ka wanaag badan minhaa salaamtiisa, ow rudduuha ama ku celiya. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax kasta xasiiban mid xisaabayoo ka warqaba ayuu ahaaday. Allaahu alle laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga mooye. Layajmacannakum alla wuu idin kulmini ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa jazaa'i yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama is-abaalintiisa ayuu idin kulmini. Ama ilaada bimacnaa fii ka dhig, ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati ayuu idin jamcini. Laa rayba wax shaki ah fiihi yowma alqiyaamaha kuma sugna. Waman axadkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi alle xadiidan xagga sheekada. Ruuxa been inuu sheego sabab baa keena, asbaabtii keeni lahayd oo dhan Rabbi waa ka nasahan yahay. Inuu isku difaacayo, inuu maslaxa ku raadsanayo, inuu tafakuh iyo kumaadaysi uu u samaynayo, waxaasoo idin Rabbi waa ka nasahan yahay. Marka been inuu sheego Rabbi kama suurowda, cid ka run badanna lama arko. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.